Maxaa jeclaan lahayd inaad ka shaqaysato?
Qof aa wax qori aqaanin, ani shaqaa ka shaqeysa hadda waxaana qabanaa ma aqaanin sababtoo ah mar baca wareejin jiray, mar loos.
Meeqa sanaa jirtaa?
21.
21 baa jirtaa. Carruurta kuu joogaana waa shan saan umalaynayo, saa iigu sheegtay hadda kahor.
Mar afar dhalaa ahay, mara hal mara mantaan dhalay, shan saasay ku noqdeen.
Afar dhalaa tahay, saddex baa dhashay, haddana labaa dhashay, shan ay isku noqdeen.
Haa.
Marka waa afar dhal shan haysata waay. Markii aad guursanaysay meeqa sanaa jirtay, Xafsooy?
Ani ma ogi markaas arooskay ma inta sanaa jir ma ogi, laakiin qofaa ani waa laygu dar ninka, ani asma isma wada sheekaysan ma.
Jacayl kuma aadan guursan miyaa, walaashay?
Maya.
Waalidkaa ku siiyey oo yiri ninkaa guurso?
Ani asoo arooskay la dhigaayo, aroos la cunaay la arkay, arooskay ma umalaynaynin kabacdi soo bax guriga aroos Oo arooska ani aa ka adeegaya ani le ahay adi arooskay dhan ma umalaynaynin ba ani.
Maxaa aragtay? Maxaa aragtay? Dee Ilaahay maa kugu og.
Wallahi.
Hawshiiaad ku jirtay, digsi dhaqowgii iyo wixii waxaa lagu yidhi waa arooskaagii.
Haa.
Salaamaad min kulli aafaad. Oo saa maxaa lagugu galay?
Casirkii 11 saac camal aa soo baxlay dhahay, waa gurigaaga lagu geynaayay camal adi.
Adoon waxba ogeyna lagu yidhi casirkii isdiyaari, caawa aroos baa tahay. Arooska xaguu ka dhacay marka?
Xaafadda oo ka dhacay.
Diinta Islaamku soo ma qabin gabadhu in la yidhaahdo ninkan baa lagugu mehrinayaa, magaciisu waa hebel hebel, diintiisu waa Islaam, reer ahaan reerkaas buu ka soo jeedaa, xoolo intaasuu haystaa, intaasna ma haysto, gabadhaydii ninkan yacni laguma dhihin?
Ani horta markii la igu meherinaayay mashaariyaa soo shiidaya, adi cunug yara iska ahaay.
Ha.
War hobo marka aawo kastoo way igu weyneed, laakiin asxaaba ahayna isku fiicnaan jirin. Markaas ayaa dhadinaa loogu daray, ma ogtahay. Walaashay waxaa imaadeen Xamar iyo walaalkay iga yar. Walaalkay iga yar marka gurigaa oo tagay, ani iyo gabadha kalena waa shaqaynana. Gabadha $10 ay ku shaqaynee, ana naagtaas tuugsanaysaa, mar wadaa, mar ma shaqaynaay, mar loosaa qaadaa, mar beerta jaadka mala dumini. Marka beerta jaad meesha weyneed. Aa bac ku wareejinaa.
Bacaha jaadka dadku ay ku shubtaana wareejin jirtay.
Aa bac jaalo.
Waaye, rafaad waa soo marteen.
Marka maamadan guri markaa ka shaqaynayno, biyaha marka xaafadaa dhan biyo maku jirin, biyo la dhaaminaa adi, biyaha aroora maanta dhan. Qofkii laba jirkaa ugeey, saddex jirkaa 4000, 3000 oo isiina, intaasaa iga badan. Ani cunug iska dhib badan waa iska ahaay adig. Hooyada marka xaafadeena la degantahay waa aadaa aana leey adeerka miisoo gali kartiin oon dhaha waa iska soo baxeynaa. Adi gabar le iska nahay ani waa kabacdi nolosha maraa ku silcayaa. Gabdha hadda xaafadda jooga way iga sheekeeyaan, ilaahow hal mar maa weynaadaan dhahay. Aa hataa marka ooyey silac adi irfaad. Kabacdi ninka hadda leegu daro hooyaday waa isfahansanaayeen, aabahay waa la wacay, wuxuu ogyahay malaa gabadhaada ninkaana siiyey soo siyaa lalahay adi. Kabacdi guri lee keeni. Aan guriga markii lee keen kastoo xasili waxaasaaba ku dadareemi badi. Walaalahay waa anay ila noolaayeen, waa isku faraxsaneen, alxamdulilah. Haddana aabaheen mar dhow oo dhintay adi, 2 bilo ka hor oo dhintay aabaheena. Guurka waxaa kusoo maray noloshaas, inkastoo iyadana ay adkeed, haddana alxamdulilah. Waxaa sheegaayo waxyaabo badanaa iska jira, laakiin in wax la sheesheega fiican maaha.
Sax waaye. Rafaad adduunya waa soo marteen. Hadda yaa kula nool marka? Gurigan yaa kugula nool?
Gabaraa ila nool.
Oo adig kula dhalatay?
Yaa wax idin siiya marka?
Cid wax mana siisa, anaka shaqaysan.
Adinkaa shaqaysta. Walaashaa maxay qabataa? Adi looskaa wareejisaa waan arkay.
Loos kale isla gadnaa, sababtoo ay guri ma ku filna, ma hal qof shaqadiisa.
Ha, iyadoo marka magaalada dhinacay ka gashaa, adigana dhinacan kalaad ka soo gashaa. Eriyada madaxtooyada miyay ku iibisaa looska adiga?
Maya, Xayaat iyo laba nambar 4 wadada eelboorka. Ani waa fariistaa marmar qaar, cunuga ma wareegi kari, ma feeraho i qabanaa, ma qaadi kari. Wadada eelboorka al fariistaa inta ugu badan.
Walaashaada hadda marka iyada looska kula iibisay, magaalada dhinaceedana kaga jirta, hal guri wada degantiin, meeqa sana jirtaa iyada? Makaa yartaa mise ka weyntaa?
Waa iga yartahay, waxay jirtaa 13 sano, da'da 14aad hadda bilowsaa.
Iyadoo 13 sano jiray loos wareejisaa. Adiga wax ma qori aqaani baa tiri, waxna ma aqrin karo. Iyada ka waran, wax ma qori kartaa Soomaaliga?
Iyadana saas le waay.
Fursad aad wax ku barataan la idama siinba.
Fursad ani ilmaha dharka iskuulka wata markaa arko. Inaa dhar iskuul gashto maalin waa rajeynaya, laakiin waa waay maho.
Hadda ilmahaaga abood aawo?
Ilmahayga abood waa kala tagnay.
Maxaa jeclaan lahayd inaad ka shaqaysato?
Qof aa wax qori aqaanin, ani shaqaa ka shaqeysa hadda waxaana qabanaa ma aqaanin, sababtoo ah mar baca wareejin jiray, mar loos.
Ka waran af Soomaaliga sida loo qoro iyo sida loo aqriyo haddaad barato, oo ganacsi intaan kuu samayno, walaashaana waqtiga ay gado, waqtiga walaashaa gadayso, adigana iskuulka waxbarashada aad aadid, xisaabta iyo af Soomaaliga muhiima. Adduunka aqoon kale uma baahnid. Af Soomaaliga sida loo qoro, loo aqriyo, xisaabta laba laba ku dar, shan shan ku dar, 25 intaasaan hel ilaa ganacsi baad gelaysaa. Xisaabta iyo af Soomaaliga haddaad barayfad gasho, ka waran ganacsiga adiga iyo walaashaana aad kala wadataan oo qofba mar uu fadhiisto?
Ma xumo.
Nin alla wax siiya muhiimta. Caddays haye xabso.
$74 le way ku taagan tahay.
Okay, shaashadda ha ku aadin mar walba, taleefonku ka xirmaya yaa.
100 diraal, 100 kalaa lasoo dirayaa.